Habeennimadii xalay ahayd iyo maalmihii lasoo dhaafay waxayse soo taraya xubnaha deegaan ahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilalka kala duwan ka haya dowladda federaalka Soomaaliya ee dalbanaya in ay Somaliland yimaadaan, iyagoo ka qayb qaadanaya gurmadka loo fidinayo ganacsatadii ay ganacsiyadoodii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay suuqa Waaheen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed uu telefishinka MMTV weydiiyey ka xukuumad ahaan arrintaasi dalabkaasi ka soo yeedhaya siyaasiyiintaasi deegaanahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya waxa ay ka dowlad ahaan ka qabaan. Waxayse soo taraya dowladda Soomaaliya xildhibaano sheegay inay Somaliland imanayaan oo ay arrintan un kaga qaybgalayan oo aanay siyaasad u imanayn ayaa codsiyo kala duwan soo gudbinaya, Wasiir Bayle oo kale. Bal arrintaa xildhibaanada idinku sidaad u aragtaa?
Maya, arrintaasi Somaliland bay ku eg tahay. Dadka aad sheegaysa la soo xidhiidhay, dowladda cidina lamay soo xidhiidho. Marka nalala soo xidhiidho, jawaab ku filan waanu ka bixinaynaa. Idinku de cidda idinla soo xidhiidhay anigu garan maayo, laakiin dowladda marka lala soo xidhiidho jawaab ku filan oo muddo kara way ka bixinaysaa.